Dhulbahantaha waxaanu u soo jeedinaa iyaga laftigooga xabad joojin dhaba inay qaataan. Maalin walba muddo muddo ku taag, iyagaana soo weeraray, iyagaana soo weeraray, inaan lagu jirin ay xabad joojin dhaba oo muslimnimo ku dheehan tahay oo casabanimo ku dheehan tahay inay qaataan. Dadku waa casabo, waa dhaleeyo, waa dad isku nool, waa dad walaalo ah, waa dad aan meel la kala tegay.
Ilaahay aynu ka baqno, dad islaama baynu nahay, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, istus iyo ra'yi nagama aha, waa Ilaahay dartii baanu idinla
Idin leenahay xabadda joojiya, joojiya, xabadda joojiya.
Waxaanu goosannay oo aanu dowladda iyo waayeelka Dhulbahantaba aanu ka codsanaynaa inay nala qaataan xabad joojintaa aanu u soo jeedinnay.
Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saraar oo kulan warbaahineed ku qabtay Hoteelasha Caynaba ayaa baaq nabadgelyo waxay u direen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi iyo garaadada ka soo jeeda gobolka Sool oo ay ugu baaqeen in xabad joojin rasmiya la sameeyo, islamarkaasina laga shaqeeyo nabadgelyada deegaanadaasi. Odayaashu dhanka kale waxa ay sheegeen in colaadda gobolka Sool ka sii socota aanay munaasib ahayn waqti xaadirkani, islamarkaasina loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadgelyada. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saraar, waana kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Caawa oo ay bisha maaragtay Rabadaan tahay 18, bisha ay tahay miilaaduguna ay tahay 9 tahay, waxaanu maaragtay halkan caawa u taagannahay haddaanu nahay waxgaradka Caynabo, culimo, cuqaal, odayaal. Halkan caawa waxaan u taagannahay maaragtay baaq nabadeed inaannu maaragtay oo ah xaaladda magaalada Laascaanood ka jirta, inaannu baaq nabadeed aanu ka jeedinno oo u jeedinno madaxweynaha Somaliland, dowladda iyo beelweynta Dhulbahantaba. Waxaanu leenahay baaqaas waa baaq nabadeed. Waxaa nagu kaliifay umaanaan iman istus iyo wax kale, waxaa nagu kaliifay waxa maalin walba dhacaya ayaanu maaragtay la adkaysan kari weynay. Arrintaas ayaa maaragtay ayaa nagu kaliiftay. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweynihii waddankaa tahay, waxa xabad joojin, baaq xabad joojina iyo nabadooda socda ayaanu maaragtay kaa codsanaynaa inaad xabad joojintii ku celiso oo xabadda la joojiyo ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Idin leenahay xabadda joojiya, joojiya, xabadda joojiya. Laba wax waa loo cararaa, laba waxna waa laga cararaa. Nabad iyo caana waa loo cararaa, colaad iyo abaarna waa laga cararaa. Waa colaad, waa colaad maaragtay aan maaragtay aan aad iyo aad u dhibtay dadka.
Isukaayo keenay cabsi Ilaahay iyo waano aanu aragnay inaannu dadka waaninno oo wacdino ayaa isukaayo keenay. Sidaa awgeed dhibtu gobolka iyaga ayay ka dhacaysaa, dushayada ayay ka dhacaysaa. Ummadda kale waanu uga maaragtay damqasho badannahay, waanu uga dhownahay, waanu uga damqasho badannahay, hadday ciidamada qaranka tahay iyo hadday ummadda kale ee Dhulbahante ee gobolka nala taalla ay tahayba. Khasaaruhuna gurigayga ayuu ka dhacaya. Sidaa awgeed waxaanu goosannay oo aanu dowladda iyo waayeelka Dhulbahantaba aanu ka codsanaynaa inay nala qaataan xabad joojintaa aanu u soo jeedinnay oo naga niyo ah, oo naga islaamnimo ah, oo naga darisnimo ah, oo naga tala ah. Way ka fursan weyday maadaama aanu ku jirno bil cibaado oo Rabadaan in dhiig islaam uu sii qubto inaannu sii eeganno oo aanu ka aamusno. Annagu fardalkifaayaha waannu iska ridaynaa. Hadday dowladda tahayna waxaanu u soo jeedinaynaa xabad joojin dhaba inay qaaddo. Dhulbahantaha waxaanu u soo jeedinaynaa iyaga laftigooga xabad joojin dhaba inay qaataan. Maalin walba muddo muddo ku taag, iyagaana soo weeraray, iyagaana soo weeraray, inaan lagu jirin ay xabad joojin dhaba oo muslimnimo ku dheehan tahay oo casabanimo ku dheehan tahay inay qaataan. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadkaas hadduu madho labada noolaada halkaasubay ku wada noolaanaya, dad meel kale tegaya maaha. Dad baa isla waa la kala go'aya oo meel baa la kala aadaya War meel la kala aadayaa ma jirto. Dadku waa casabo, waa dhaleeyo, waa dad isku nool, waa dad walaalo ah, waa dad aan meel la kala tegay. Sidaa awgeed garaadada weliba cod dheer waxaan uu soo jeedinaya guddida 33-ka ay doorteen Dhulbahante inaad xabad joojinta aad nala qaadataan. Haddaanu nahay degmada Caynabo, culimmadayada, cuqaashayada, waxgaradkayaga, muslimnimo iyo.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadgelyo oo xabad joojina. Waxaannu u jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu u sarreeyo. Waxaannu leenahay halkan dhib baa ka dhacday. Dhibtaa dhacday waa dhiig weeye, waa dhiig muslim weeye. Waxaa annaga hortana kicisay derisnimada iyo ma garanaysaa deegaanka, waxaana kicisay islaamnimada, waxaana kicisay dhibta halkaa taallaa ee dhacaysaa inaanay inagu sii socon karin baanu yaanu qiyaasnay.
Muuse Biixi Cabdi, waxaannu ka codsanaynaa sidii aad ugu baaqi jirtay xabad joojinta inaad ugu baaqdo oo aad bishaa Rabadaan xurmayso oo aad muslimka eegto oo diinta islaamka ee aynu ku dhaqanno aad eegto ayaannu kaa codsanaynaa. Beesha Dhulbahante waxaannu ka codsanaynaa sidaasi la eg, hadday tahay isimada, cuqaasha, culimaaudiinta, wax allaale wixii dhiig islaameed uu dhibo oo Soomaali ah, waxaannu ka codsanaynaa in xabaddaa la joojiyo, in xabaddaasi ay joogsato.
Waxaannu halkan baaq dheer uga diraynaa xukuumadda Somaliland inay sidii hore ay ugu dhawaaqi jirtay xabad joojintii ku dhawaaqdo oo ay dib ugu celiso. Waxaan kaloo halkan baaq nabadeed kale uga diraynaa beelaha Dhulbahante, garaadadooda, ningarmoodkooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, culimmadooda iyo intii ay dhibayso dhibtaasuba inay arrintaa nala qaataan oo xabaddaa la joojiyo oo wada hadal la isugu yimaado arrintaa. Wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawacmane way dhaawacmeen. Waxaannu leenahay halka ayaynala dhaafin. Ilaahay aynu ka baqno, dad islaama baynu nahay, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, istus iyo ra'yi nagama aha, waa Ilaahay dartii baannu idinla hadlaynaa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.